Soo qabsaday, wallaahi oo bilaabar qalbigan ka ooye. Qiyaamaha kumaan saamixin Daahirow Xuseen ooji dambe haddaan kaa maqlo.
May, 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 bas waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Wallaahi weligii qof maan kaala hadlay, walaal.
Naya.
Xuseen, wallaahi walaal, qalbigu ka hadlay, walaal, wallaahi.
Arrin baan ku hayaa. Ninkii Xuseen ahaa naagtii baa jeclaatay, gabadha xaa nala joogtaa jeclaatay.
Naagtii baa jeclaatay, naagtii baa jeclaatay oo Hindi bay kusoo dulduubtay. Waxay tiri waan u dhimanayaa, waan saragna qolka Ceelbuur. Gabadhii waa sakaraad sakiina ahayd.
Haye.
Waxay tiri ninkii alla bisinka gabar qurux badanoo biyo dahab u eego xalin la joogtay gabadhii Xuseen bi caawa hadday dhimato u dhimanaysa haddaa loo sheego.
Habar yar, ma intaan jiifaa laga faa'iidaystay?
Xalaba waa u sheegtay.
Gabadha anaaba ku haysto waayahana, ma intaan jiifaa laga faa'iidaystay?
Gabadhii oo wiilka wacesla qabaa ah Xuseen uji jeclatay.
Wareedha.
War soy soy soo dhowow.
Jacayl baana dhaafay.
Maya.
Miya kuusoo soo dhowow.
Habar.
Inaan guursadaan rabo. Daayir Calasow weli nool moogta.
Deetana ma guursan kartid.
Xageen ka guursanay? Taan guursadana meeshay saaran tahay daaqadan baa loogu tegey.
Mayde waxaad samaysaa tuwan waxan ba isticmaalin.
Ama isagaan ka adkaada mase ayaga ma oqobay daba socotaa? Times three-gan muxuu yahay? I don't know. Geesi kastoo tahay, hadda ka hor baa Najmay waxaa la yidhi, ma taqaannaa Wiilwaal? Ma maqasho Wiilwaal?
Ha.
Garaadkii Jidwaaq wuu jiifay meel, wuxuu jiifay daarad ah. Odayaashii hadda fiiri, Geeska Afrika oo dhan Soomaalidii joogtay baa u timid. Agtiisay taataagan yihiin, mana toosin karaan, way cabsanayaan. Naagtiisii baa u timid oo laad bay ku dhufatay. Saa wuxuu ku yidhi, anoo lugaheeda ku dhex jiroon bay aragtaye.
Maxay ka taqaan?
Anoo rag ka ballaadhinaya hadday arki lahayd, buu yidhi, saan mayn iila dhaqmi lahayn. Si kastood geesi u tahay landheere ah.
Gabadha adunbaa ka adag.
Gabadhaadaa kaa adag.
Waa sharaf.
Ama ha kaa ballaadhiso. Mar dhexdaasana waxaama damcayba caag inaan iska soo gato oo Saabiriin baan u bixiyey, moogta.
Maxaad Saabiriin u bixisay?
Caag baan soo gatay, Najmay, maxaan sameynaa?
No, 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 Ilaahay sidaa kuma badin walaal. Geesi baa tahay, nin sharaf le baa tahay, magac le baa tahay. Iyagay dani ugu jirtaa maanta inay gabar oori kuu noqoto, taasi iyadaaba libin heshayba.
Gabdhaha ogaadeen tol maaha, qalbada iga jabiyeen saan ogaadeennimadoo jeclaa.
Ma ilmaha eeg oo ha ku noqonin ilma adeerada, waxaad guursataa kuwo kale, ilmahaaga habaryaalo u samee.
In adeer horta firmada ku shoolaaye Naj, wallaahi ani kula ma hadlaya, qalbigayga hadlaya.
Haye, Qalbigaagu.
Wallaahi billahi. Waxaa hadlaya ani maaha, waa qalbigayga. Wallaahi firmada ku sheegay. Waxaan la yaabaa, mataqaanaa, nin fiican haddaad aragtid, naag baa noloshiisa dhan ku ciyaaraysa. Haddaan cabtoy ahaan lahaa, haddaan beenaale ahaan lahaa, haddaan qof xun ahaan lahaa, waxaa igu soo hagaagi lahayd shariifad baa igu soo hagaagi lahayd. Markaan dilayana derisku intay soo baxaan, maanta annaga nagu daaya dhahan, maanta annaga nagu daayo, ha badbaada, maanta annaga nagu daaya ay dhahan. Naagtu ma heshay nin kabcada u dira xaramka, dahab siiya, lacag siiya, sanka korutaa ku dhaha, ma heshay? Kibirun bay bilaabeen, naa iga soo fadhiisa, na masaajka ciyaarta ka daa, adigii daadaanson.
Wallaahi anigu Xuseena waxaan arkay, ma taqaanaa, waxaan arkay dadka iyaga kuma xirna waxaas. Taasi waa calaf iyo nasiibkaaga sida wax kaaga dhigo, because maalinta la isguursaday runta soo baxda, moogtahay. Horta laysma baran kara inta la wada socday, banaanka la wada joogo laysma baran karaya, soo ma ogid?
Inaan hadda aniga iskuulka saddex jeer baan ku dhacay.
Talaan ku sii haddii aan kugu dhaamo.
Wallaahi markaan soo xasuustay imtixaankii ugu dambeeyey.
Imtixaanka kugu dambeeyey muxuu ciladahee buu lahaa?
Dhibca igu filan ma keenin, dhibca igu filan ma keenin.
Xuseen Ogaadeen, horta ninkaa dhalinyarada ah maanta ka hor qalbi ahaan uma taageerin oo weliba ma dhihin Xuseen Ogaadeen war ninkaa dhalinyarada ah war ha laga leexdo. Maanta ka hor weligii ma dhihin, laakiin maanta inaan dhaho waxaa igu kalifay muuqaalkan markaan daawaday kadib. Muuqaalkan horta Ninka ragga inuu qalbi hadlaa, wax walba uu yahay asaga Ilaahi subxaana watacaala u taallaa. Xumaan walba uu sameeyay asaga Ilaahi subxaana watacaala u taallaa. Diinta qaab walba ugu gafay asaga Ilaahi subxaana watacaala u taallaa. Laakiin dulmiga sidiisaba Ilaahi subxaana watacaala wuu ka digay, wax xarimti yeelay ma wanaagsano, ma fiicno. Nin rag ah weliba in lagu yani waxaa weye la ciilaa oo dulmi lagula kacaana Ilaahi subxaana watacaala ma ogolo, mana wanaagsano. Si shaksiyan Soomaali ahaan markaan usoo daadegnana, dhaqankeen sidana lagu yaqaana, waxay yidhahdaan Soomaalida nin rag ah yani ciil cadaab buu ka doortay. Inkastoo culimmada aan ka maqlay maamaahda inay qaldan tahay oo weliba maamaah yani gibil yani laga soo tuuray inay tahay, taa waan ka cudur daaranayaa. Intaa markaan kaga soo tago, horta ninkaa loo yaqaano Xuseen Ogaadeen, ninkaas Daahir Cabdulla Calasow wuu ka sheegtay, weliba si qalbiyanba wuxuu u yidhi Daahir ayaan ka guursan la'ahay. Hadda maalin dhaweyd waxaan arkaynaa Daahir iyo Xuseen oo daaqadda Xuseen yani uu soo qabsanaya Daahir Cabdulla Calasow, oo weliba uu la soo fuulay, oo weliba Daahir asaga inay heshiiyeen oo kale dadka ay yani in badan meelo badan lasoo dhigdhigay. Daahir sababtu ula heshiinaa Xuseen waa maxay? Dantiisaa ku jirto. Xuseen waa nin dhalinyaro ah, uu iska caytamaa, uu iska caraatamaa, meelo badan buu iska soo galgalaa, waxaa weeye wuxuu doono iska sheegaa, qaabkuu doono u dhaqmaa. Laakiin Xuseen shalay badownimadii, ribaadinimadii iyo waxyaabihii qaar shalay uu ku dhaqmaayay maanta inuu kasoo daadegay ay inta badan dadka waxaa weye haddeertaan u arkaan. Aniga laftirkeeda aan u arkaa, aan dadka isku dareen. Waayo Xuseen shalay markuu soo canbaxay wuxuu kusoo canbaxay culammada in la caayo, diinta loo gafo iyo dadka islaamka la dulmiyo. Waa saddex dambiyo waaweyn. Hadda maanta waxaan aragnaa Xuseen oo leh dulmiga uu Daahir Cabdulla Cali suu igu wado darteed baan la guursan la'ahay. Ninkaa fiiri hawfa uu qalbiga ninkaasi ka hadlay. Marka Daahir Cabdulla Cali suu sababta ula heshiinaya uu daaqadihiisa uga mamuuqdana wax kale ma ahano, ninka raggaa dareen buu leeyahay. Xuseen dareenkiisii ayuu rabaa inuu ku guursado, oo weliba marka ayada uu dareenkiisii u yidhaahdo dareen baa ay hayo, waxaan rabaa inaan guursado, aan yani waxaa weye gabar aan yeesho. Laakiin waxaa u diidan taa ayada ah Daahir Cabdulla Cali baa u diidan, oo weliba meel walba ka hortaagan, weliba marka ayada la taagan taad guursataba anaa hadda soo saaray maxay faa'iido kugu fadhisaa? Taad guursataba anaa hadda soo saaray maxay faa'iido kugu fadhisaa? Marka Daahir Cabdulla Cali Sow oo keliya ma ahane, shaksi walba oo Soomaaliyeed waxaan uga digayaa dulmiga inuusan wanaagsanayn, fiicnayn, in laga digtoonaadan inuu ku wanaagsan yahay. Qof muslima intaad dhibaateyn lahayd oo weliba aad dulmin lahayd, waxaa kaaga fiican adigoo iskaala hero iska dhaafo, adigoo iskaala hero iska dhaafo ayaa kaaga fiican. Marka waxaan leeyahay dulmiga ma wanaagsano, ma fiicno, wax Ilaahay subxaana watacaala ka digo naftiisa uga xarimta yeelo weeye. Adigana inaad dulmi ku dhacda waxaa kaaga wanaagsan inaad qofka muslimkaa banaanka marto. Ilaahay subxaana watacaala dembi walba oo aad ka gasho wuu kaa cafinayaa, wuu kaa dhaafayaa. Laakiin muslimka, qofka muslimka mise qofka gaalka markaad dulmisaa, ilaa asaga cafis aad weydiistaa maahane, saamaxaad lagama saamaxay samada kore. Ilaahay subxaana watacaalana xaggiisa saamaxaad lagama saamaxaya. Marka ninkaas qalbiga uu ka hadladay, muuqaaladiisa meel dheer ha loo gaarsiiyo. Weliba ani waxaan dhihi lahaa Xuseen Ogaadeen intaan wixii ka dambeeyo asaga laftirkiisa 2026-da la galay inuu wax badan ka bedelaa noloshiisa aad bay u wanaagsan tahay. Oo weliba arrimaha ku saabsan muxuu ahay maanta horan qof caayiga iyo hooyo caayiga iyo hablaha loo gafay, waxyaabaha noocaas oo kale inuu yani banaanka uu ka istaagaa, uu noqdaa dantiis garad, way wanaagsan tahay. Daahir Cabdulla Cali Suun horaa idinkugu sheeg, waxaa idin yidhi Daahir ninkaasi waa nin yani aan maanta lagu dhici karin oo loo geli karin. Qof walba oo isqabtaan, adu ma aragta Daahir qof intay isqabteen Daahir laga guuleysto? Weli ma aragta? May, ma jiro. Daahir qofka isqabtaan mise wuu waashaa, mise noloshiisoo dhan wuxuu ka dhigaa in yacni restricted oo dadka yani waxaa weye ka dhex baxay, aw dadkii ishaayeen Daahir iyo ishayi jireen Daahir, dadkii yani ugu dhawaa ee Daahir ishayi jireen, aw Cabdiqaadir Boos, aw Shiine Culi, aw Kabtan Ayub, aw dadkii ay baraha bulshada isku hayeen, xagee ka baxeen maanta? Meelahaasi docday kasoo qalqeyliyaan. Marka Ilaahay subxana wataala noo gargaaro. Daahirna ninkaa sharti inuu kala tago aad bay u wanaagsanaayeen. Muuqaalka kale soo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.